Ciidamada Macawiisley waa awood ka mid ah howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Soomaaliya. Waa qaar ka mid a dadka deegaanka oo si iskooda isu hubeeyey si ay markaasi qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si loo dhiirigeliyo halkan oo ah deegaanka Huurweyne oo hoostaga deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa lagu soo dhoweynayaa wafdi ay horkacayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga. Ugu horeyn waxaa soo dhoweeyey Wabar Maxamed Khaliif iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo sheegay in ay muhiim tahay soo booqashadooda maanta deegaanka Nuurdugle.
Waxaan ka mahad celihaynaa Huurweyne, meeshii aad ku ogeedeen ciidamada oo macawisleyda beesha Kabaalle kaalinka weyn ay ka qaateen dagaalka oo khawaarijta kula dirireen, qaarna ay ku shahiideen, wax badanna ay ku gaarsiiyeen cadowga khawaarijta. Sharafay noo taha maanta inaad soo buuqatiin.
Iyagoo ka celinayay niman aan diin ku socon oo khawaariij ah ummadda dhibay ku dhinteen. Waxaan u haysanaa amba culummadu noo sheegtay inay dadkaasu jannada gelayaan, kuwa ku dhaawacmana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan u rajaynaynaa iyagana in Ilaahay bogsiiyo, ajirna ay ka helaan dhaawaci oo meeshaan ku gaaray. Alxamdulilah, horta Ilaahay yaa mahadda iskale. Dadaalka ay dadaashay dowladdan oo madaxweynaha qaranka ugu horreeyo, saraakiishaha iyo ciidanka, taliyaasha iyo taliyaal ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha, meesha ay taagan yihiin maanta waad arkaysiin. Dhul ka badan oo ka fara badanna saanay u taagnaayeen, saanay uga soo qudbayhaayeen, saanay uga dagaalamayeen. Naftooda ayay biimeeyeen, naftooda ayay biimeeyeen. Adduunka qofta walba xoolaha iyo nafta waxay jecel yihiin dadku nafta, naftoodii ay biimeeyeen, meel walbana waa rogsasho haayaan.
Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in muhiim ay tahay dhiirigelinta ciidanka Macawiisley.
Waxaan caddaynahayaa shacabka Soomaaliyeed iyo inta halganka ku wada jirta, biladda koowaad ee Macawisley la siiyo gobolka Shabeelle Dhexe Kabaalla haysta. Biladda koowaad oo xildhibaan halgamay la siiyana Yuusuf Kabaalla haysta. Taliyuhuna waa ila bixin doonaa. Biladda koowaad oo senatar la haystana Senatar Cabcadday baa haysta. Annagu qof walba waxa uu galay waa sheegaynaa, waa ku abaalmarinaynaa. Waxaan kaloo caddaynahayaa haddana Shabeellada Dhexe dhammaan in la wada dagaalamay waa caddaynaynaa, oo deegaamadoodii la xoraystay. Laakiin ayagoo deegaamada la xoraystay oo la dagaalamay oo macawislaydii Guullane ay Ruunirgood maanta joogto wax ka furatay, haddana kaalinta ay galeen Yuusuf Kabaalle iyo Kabaallo cid gashay ma jirto.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalkooda maanta ay ku timaadeen deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saraakiisha qiimaha badan ee halkan taagan, gabdhaha qiimaha badan, dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan fadhisa, ragga macaawisleyda, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, awalan marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadda iska leho maanta halkaa nagu kulmiyey. Marka xigta waxaa mahad iskale dhammaan in allaala iyo inta noo suurta gelisay ee halkaan maanta in la isugu yimaado sabab u noqotay, ee dhididkooda iyo dhiiggooda u bixisay inaan maanta halkaan adinkoo nabad aan isugu nimaado. Oo ugu horreeya xildhibaanka qaranka, Xildhibaan Yuusuf, iyo dhammaan akhyaartii qiimaha badneed ee kala qayb qaadatay. In allaala iyo inta ku shahiidana waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, in allaala inta ku dhaawacantana Ilaahay caafiyo. Waxaa Ilaahay diintiisa noogu sheegayaa nimankaa khawaarijta ah cid allaale cidday dilaanna inay ahlu janno tahay, ciddii dishana inay ahlu janno tahay. Marka uma malaynaayo wadiiqo ka fiican ee ay ku dhimo lahaayeen dadka nooga dhintay inay jiraan, ayagoo difaacaya naftooda iyo maalkooda, ayagoo difaacaya guryahoodii, ayagoo difaacaya sharafkooda iyo karaamadooda ayay ku dhinteen. Intee ka fiicneed ay naftooda ku bixi lahaayeen inay jirto uma malaynaayo. Marka waxaan leeyahay in allaale inta abaabushay ee xildhibaankeenna qaranka ugu horreeyo iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan ragga barbaarweynaha ee hoggaanka u ahay dadkaas iyo culimaa'udiinka halkan fadhiya qiimaha badan, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku nuuxnuuxsaday doorka Macwiisley ay ku leedahay howlgalka ka socda Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda federaalku ay gacan ka geysan doonto sidii loo tayeyn lahaa ciidankan.
Aniga waxaa rabaa inaan horta inaan idin mahad celiyo deegaankan. Waxaa waaye maanta nimanka ceelkaas gubay horta naftiina ma rabaan, deegaankan ma rabaan. Deegaankaana soo aragna quruxda badan leh oo neecadaas mataqaanaa iyo hawadaas quruxda badan haysto. Dadkaas waxaa waaye inaan la dagaalanno, meel walba galaan la galno. Dadka waxaa waaye bini'aadanka Ilaahay uu marto, qof walba luqada ku hadlaa. Shabaab horta luqadooda qorigaas waa luqad kale nimankaas leeyihiin ma jiro. Ninkii waxaa waaye Shabaab ku jirow, waxaa waa luqadda keliya waxaa waaye dadkan Soomaaliyeed iyo kaala dhexaysa waxaa qorigaas waa. Qofkii mataqaanaa kii ka soo baxo waa soo dhaweynaynaa, laakiin kii ku jiro waxaa wax baddasaa taqaano. Marka hadal badan marba inaan dhaho, wixii hadal odayaasha soo dhahay waa idiin mahad celinaa. Dowladda garabkiinay taagan tahay. Deegaankan waxaa waaye dowladda madooda soo gaaraysa, hadduu yahay caafimaad, hadduu yahay waxbarasho, wax walbaa la soo gaarsiinaa. Idinkane inaan meeshaan ku ekaanino aa hore u socotaan oo cadowga mataqaanaa. Saaka markaan soo socna waddada waxaan ku aragnaa niman mooto wato oo leeyahay xaggee u socotaan dhahnay. Waxay dhaheen Shabaab baa raadsaninaa, duurka aan ka dhex raadsaninaa. Marka inaa idinkan raadsataan oo meel walba galaan la gashaan idinka rabnaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.